Saddexdan shay ku dadaala, hana ku khasaaranina. Haddaad ayna ka fakato, ayna u fiirsan, qoomamo iyo shalaytan bay keenaan. Saddexdan ha ku ahaadeen noloshaada kuwa aad ku qiyaasatid oo ay kuu noqdaan kuwa aad ka shidaal qaadatid, ilaalintooda iyo xurmadooda inaad dhowrtid, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Saddex ka mida noloshaada arrimo ku tacalluqa ah, weligaa gifti ha ku bixin, ha ku gaboodfalin, ha iska dayicin, ha iska khasaarin. Saddexdan aan ka sheekayn doono waxaa ku dul wareegaya guushaada. Guushaada ayay saldhig u yihiin, hadday noqoto guul adduunyo iyo mid aakhiraba. Sidaas darteed waxaan rabaa saddexdan inaad si fiican u fahamtid oo ay kuugu qoran yihiin noloshaada. Waxa kasta aad samaynaysid, markaad rabtid inaad ku kacdid, in aad ayaga fiiriso, tiraahdid: alleelaha saddexdaas mid ka mid ah miyaa shayga aan samaynayo uu dili karaa, wax u geysan karaa hadda ama waqti soo socdaba? Xisaabtan badan baa kuu soo baxaya, insha Allah. Wax kastoo dhaca, saddexda tan ha ku khasaarin. Kan koowaadi waxa weeye qoyskaada iyo meeshaad ka soo jeedid. Qoyskaadu waxa weeye kuwa saldhig iyo buddhigga kuu ah. Waad dagan tahay ama waad khaldan tahay haddii aad moodeysid dadka inay kaaga fiican yihiin qoyskaada, yacni reerkaada meesha kasoo jeedid, dadka kale in ay kaaga fiican yihiin oo dadka kale kuu fiican yihiin. Haddaad saa malaysay, waa lagu dagay, waana lagu gaaday, waana lagu khalday. Qoyskaada iyo faamilkaada cid kaaga naxariis badan, kaaga turid badan, kaaga wehel badani ma jirto. Dadkaas aad is leedahay ayagaa kuu fiican oo aad iska daba qorqoraysid, qof walba qoys iyo family buu leeyahay, uuna aaminsan yahay qoyskiisaas iyo familigiisaas inuu u fiican yahay oo adiga oga fiican yahay. Adiguna ayagaad ka dooratay ciddaadii. Marka dadka noocaasa ee aad daba ordaysid, qoyskaada aad moodid inay kaaga fiican yihiin, ogow ayagu waxay aaminsan yihiin qoyskoodu inuu u fiican yahay. Marka adiga iyo qoyskooda la isbarbar dhigo, wareer ha ku noolaan marka iyo fikir ha ku dhex noolaan. Yacni, ma qofkaanaan doortaa mase waalidkay? Ma caruurtaydaan doorataa mase qofkan? Ma walaalahay iyo qaraabadaydaan doortaa mase kuwaan? Waxaas miiskaba ha soo saarinba. Lambar 1 waa qoyskaada iyo dhiiggaada wey. Kadib bay dadkan kale leeyihiin eegmo gaara. Waxaad arkaysaa gabar dhahaysa: ninkan aan jeclahay miyaan raacaa mase hooyada iyo aabbahayo ii diidan, hooyada iyo aabbahay oo ii diidan yihiin, mase asagaan raacaa? Waxaad arkaysaa haweeney carruur dhashay oo doonaysa inay guursato, ninkiibaa dhahaya: carruurta reeb. Way ku labalabayna, carruurta maskaga taga, asaga ma raaca? Way ku labalabaynaysaa. Marka qoyskaada cid kuu dhaantay iyo ubadkaada iyo walaalahaada iyo hooyada iyo aabbaha ma jiraan. Qofka isku daya inuu adiga iyo dadka idinkala geeyo, xiriirka u jar, kana sii jeeso. Ha iska raarraadin kuwaas jacaylkooda inay ku jeclaadaan adoo qoyskaada iyo familkaada iloobaya oo ka tegaya. Kuwa doonaya adiga iyo familkaada inay kala geeyaan, hadday khayr hayaan oo khayr ku dhex sugan yahay, wallaahi arrinta tan maysa sameeyeen. Marka qoyskaada lambar 1. Lambarka labaad waxa weeye in aada ogaatid karaamadaadu awoodda ay la-eg tahay. Karaamada Ilaahay ku siiyey iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey awoodday la-eg tahay inaad fahamtaa la rabaa. Karaamadaada ha baabi'in. Karaamadaadu waa midda ugu muhiimsan noloshaada. Xaqeeda ha ka gaabin, qiimo kasto ay kuugu kacdaba ilaalintaas. Hana isku dayin oo ha ka mid noqon dadka naftooda inay duleeyaan ku raaligeliya dadka kale, ama wax yar oo maala oo adduunyo iyo dheef adduunyo qaadasho ay qaadanayaan ama hel ay helayaan u duleeya karaamadooda. Kuwa noocaasa ha ka mid noqon. Waxaad arkaysaa kuwa say adduunyada lacag u helaan inay karaamadooda iyo dadnimadooda iyo xishoodkooda iyo diintooda u jiiraya, ama dhadhan iyo macaan yar say u helaan naftooda u duleynaya, karaamadoodana ciidda oo la gelaya. Waxaas aad raadinaysid, karaamadaada u duleynaysid, ogow waa wax waqtiyeysan, waa suulayaan. Hadday lacag tahayna dee waa isticmaali, way baabi'i. Hadday noqoto oo adduunyo kalena way baabi'in.
Laakiin karaamadaada ku tumatay, karaamadaada baabi'isay, ceebtaas iyo maaragtay cawradaasi wax kaa haraya ma aha. Waxaa kuu dambayn doona qoomamo iyo kashalaytan. Xaqiiqatan maalkii iyo wixii aad u raadinaysay sida noocaasa karaamadaada u baabi'inaysayna way dhammaanayaan. Qoomamo iyo shalaytan iyo farta inaad ka dhexda ka qaniintid ayaa kuu dambaynaysa. Kan saddexaad waxa weeye waa waqtigaada, timekaada weeye. Timekaada waa muhiim, waa qeyb adiga kaa mid ah. Gacantaasay kaaga mid tahay, ishaanisay kaaga mid tahay, xubnahaada jirkaas say kaaga mid yihiin oo aad u jeceshahay oo u og tahay baa waqtiguna kuu yahay. Waqtigu marka waa gabal adiga kaa mid ah, hadda yicin. Marka waxaad la yaabaysaa dadka qaar maqaaxi iska fadhiya, jidadka iyo jartiimada iska fadhiya, maalaan yacni waqtiga halkaa ku dhammaynaya, halkaasay farfadhiyaan. Adduunna uma shaqaysan, aakhirana uma shaqaysan. Caawa markuu soo hoyda haddii la yidhaahdo maanta halkaasaad joogtay, saacadaha halkaa kaaga baxay, bal saacadihii ha baxeene maxaa bedeloo kuu soo noqday? Wallahu se xataa hal xaba kuu sheegay. Waa iska fadhiyuu leeyahay, halkaasaan iska joogay, meelahaasaan waqti iskaga qaadanayay, waqtiga ku baabi'inay. Waqtigu waa sida safety weye, waa xabad oo kale, waa dabayl. Haddaadan adigu jiirin oo aadan qabsan, isagaa ku jiiraya oo ku jaraya. Marka meelaha noocaasa ee waqtiga lagu dhumiyo, ee haddii Alla kuu ron yahay maalayacniga looga sheekeeyo, ha fariisan intay suurtagal tahay. Ka fogow meelahaas iyo dadka u ehelkaa ee jamaacadeeda ah, oo ah jamaacada noocaas oo waqtiga halkaa ku baabi'isa. Intaa ka fogaan kartid ka fogow, waayo kuwaasi hadday caqli lahaan lahaayeen ama ugu yaraan ay fakeri lahaayeen, sidaasi xaalkoodu ma noqdeen. Yacni inay halkaasi waqtigooda ku baabi'iyaan oo adduunyo iyo aakhiro toona dheefna helin, siira ay ku soo noqdaan, waqtina uu ka baxay. Dadka noocaas hadday fakeri lahaayeen, xaalkan yacni maysa wajihi lahayn, dhaqankan ma samayn lahayn, xumaantan kuma kici lahayn. Waxaa la rabaa marka inaad yeelatid waqtigaada inuu kuu noqdo mid faa'iida kuu soo celiya, mid khasaare kuu soo celiya ma fiicna inuu kuu noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala markii qiyaamaha lagu horkeeyo, cid idinkala turjumaysana aysan jirin, waxyaalaha uu ku weydiinayo afar baa ka mid ah. Afarta haddaada ka jawaabin, meeshaa ka dhaqaaqi maysa, xisaab xun baa kuu taalla. Waxaa ka mid ah cimrigaadii, yacni waqtigaadii xaggaad ku bixisay, maxaa ku samaysay, maxaad ku maalgashatay, aa Ilaahay ku weydiinaya. Iska fadhiye, siyaasad baan ka sheekeynay, hawl kalaan ka sheekeynay, waa nna meeshaa ma taallo iyo ciyaartaas. Saddexdan shay ku dadaala, hana ku khasaaranina. Haddaad ayna ka fakato, ayna u fiirsan, qoomamo iyo shalaytan bay keenaan. Saddexdan ha ku ahaadeen noloshaada kuwa aad ku qiyaasatid oo ay kuu noqdaan kuwa aad ka shidaal qaadatid, ilaalintooda iyo xurmadooda inaad dhowrtid insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantiin, horay u socda, Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.